Yaa Laascaanood ka soo qaxiyey? Yaa Caabuda ka soo qaxiyey? Yaa Kismaayo ka soo qaxiyey? Yaa baadiyaha hadda ka soo qaxinaya, ku laynaya? Aabeedii hooyadeed dilay, inta aabeedii hooyada dilay yaa soo qaxinaya? You jala Daarood, jala Wiil, jala Isaaq, idinka ragga yaa soo qaxiyey? Yaa Nairobi keenay gabdhaha ku dayacan? Yaa aabaheed god ku riday, bash inta xabad ku siiyey? You gabadhan baa maal dhowta halkan soo fushay, waxay tiri anigu diintii waxbay daldashay, waxbay tiri waayo ii waran baay. Waxay tiri aabahay waa la dilay, US baa dilay, Hawiyaa dilay, 9 jir baan ahaa, waa rafaaday, Kenyan ku rafaaday, qurbahan ku rafaaday, Soomaaliya oo dhan baa nacay bay ku leedahay. War ayaan Xirsi Magan, gabadha Cumar Maxamuud ee gaalnimada koobka gaalnimada qaaday. Cumar Maxamuud waa dad culamaa u diin oo diinta koobka number one bay ka galeen. In Soomaaliyeed baa inta jacayl ku beeray oo wax dhadhansiiyey bannaanka dhigay, waa la waalatay, wiiq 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 say u waalanaysay, waxay ku waalatay diinta Islaamka ku waalatay iyo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo Qur-aanka. Dhagahayaan ku dhegaystay iyadoo ilmaynaysa jacaylkay kii diinta iga saaray bay ku leedahay. War gabar yahay fidnoobin. Alif laam miim. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodeen inay dhahaan aamanaa, laa ilaaha ila Allah ay dhahaan oo faraha laga qaadayo, la imtixaamaynin? War wallahi waa la is imtixaamaya. Qabyaaladdu waa imtixaan. Mid baa ku dhex duuma muslimka alala aadilo. Maxaa u layn dadka muslimiintaas ugu laynaysaa? Anugu weligeed muslimiin hala laaya ma oran, laakiin daalimka daalim baan dhahaa. Anugu Mareexaanka waa isu ciil qabnay, laakiin wakaasna waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hil gar iyo gardarro. Ya markuu gardaran yahay garanay, rasuulka laga gardaran yahay garanay, inaan u hilno markuu gardaran yahay gacmahaad ka qabanaysaa yiri Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ka cela dulmiga, taasaa u ah hiilo u ah. Gacmaha ka qabo, gacmaha ka qabo. War Mareexaan inay Ogaadeen dulmiyaan oo Hawiye dulmiyaan oo Isaaq dulmiyaan oo ay dulmiyaan Digle Mirifle oo Canfariya Ciise, wallahi banaan raalli ka ahayn. Mooryaan baan dhahaynaa, jooga jaala mooryaan. Laakiin walaalow, reer biyi baan dilaynaa, 10,000 oo askariyo Liyu Booliso reer Cabdillah u badan iyo Mikaahiil baan keensanaynaa. Waxaas waa ceeb niman yahow, waxaas ceeb weeye. Isku xishooda Mikaahiilow, caliyadiina dib u liqa, reer Cabdillow caliyadiina dib u liqa. Ilaa iyo madaxtooye idinkaa fadhiya iyo Kismaayo iyo haddii ilaahay kudmay Nairobi salkeeda iyo Jigjiga salkeeda. Iska xishooda niman yahow, dadka muslimiinta ah kala dhex gala. Yaa fidnada bilaabay? America, America waddankaala soo maaha? Yaa gardara? Laba nin baa isu bilaabsa, maanta dhan bu ku caaya hooyada, aabbaha, walaasha, walaalkaa bu caaya, maanta o dhan bu ku caaya, waxaa aragtid u daldalaya, F word B word balaayo ku daldalaya. Waayahay, far ma saaraysid, dirbaaxa kugu dhufta. Waa hadda aniga xildhibaan Xarado intay soo raadsay halkaa igu dhuftay, dhash igu siiyey. Iska celin karaa xildhibaan Xareed markaas. Xareed, come on, chest. Xildhibaan Xareed adaga ayaa suulka alla jinne. Ninka xoola jecel ah ilaahay ku qaad, ninka xoola jecel ah hunguri xumaa beeshii cilibu sharafta ka dil. Waxaasaa xildhibaan noo ah dilay gudmay. Waaya, feer hadduu kugu dhufto qofku waddanka kan afarta qal baad jebin kartaa, qac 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 waad kaga siin kartaa adoo ganacsigaaga jooga. Yaa nin taleefonkaaga raba inuu kaa dhaco, dukaankaagu kugu soo galay, gurigaagu kugu yimi, istooladaad la bixi kartaa, shan xabaad ku dhufi kartaa. Maraykan goob joog baan u ahayn, mallka ku yaala magaalada Columbus, wiil Majeerteena ka shaqaynay, waa loo soo galay, shan xabba ku dhuftay ninkii gaalka ah ee madow ah iyo caddaan wuxuu ahaaba. Tigid baa la siiyey ninkii la dilay, victimki kii la dilay yaa tigid loogu daray. Ili qofka isagoo khalad ku jira Maraykan yaa noo maara, Ilahu naftaada may dhimato. Ilaahay subxaana wa tacaala, yani fiiriya, dad baad dilaysaa. Deegaanka Itoobiya ee Soomaaliya, Maleeshiya soo gashay, Al-Shabaab soo galay, Galmudug baa soo. War xarka iska duwa fulaynimada iyo nijisnimada, runtana sheega. Marka.
Meel kasta fidnada waxay leeyihiin gobolka Gadaa laga soo maba kala yaqaanaanba kuwa hadlaya. Rag wasiiraa baa hadlaaya, rag xildhibaanaa baa hadlaaya. Yuuya xildhibaan Soomaaliyeed ee Etoobiya ka tirsan. Waxaasa fiiri haddii ninka diiday Mareexaan 2000 oo kilomitir degan in tuulo ay helaan oo nin Mikaahila oo Jigjiga fadhiya oo kuwa car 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 degmaha la siiyo, Dhulbaantay cara la siiyo, nin ku hayo wey. Hadhowtan Daarood buu ku leeyahay inta dirgax dirgax iyo dhunta si waaye Dhulbaantay si degma si waaye dhulkiisi dhulka ugu weyn Doollo ka degaya, dirgax dirgax buu kusoo garaacaya. Isaaq Isaaq muxuu ii dhimay aniga? Adaan kaa joogi lahay, maxaa aniga Isaaq ii dhimay? Adoo Daarooda baan kaa joogi lahay, walaalnimadii iga diidan oo islaamnimadii iga diidan oo tawxiidkii iga diidan oo aan ku leeyahay war cimaamad iyo koofiyad baan ku saaray, qaado ku saaray, waa ku saaray jaala Daarood idaa. Walaalow, walaalow, aan walaalowno gaalka, walaalow aan iska kicinno, walaalow gaalka gaalka, walaalow Herar iyo Hawaash, walaalow, walaalow Qalaafe, walaalow Jigjiga, walaalow. Maalin dhawato gabar saddex Amxaar baa gabar Soomaaliyeed Jigjiga ku kufsaday, waa dileen. Nin ogaadeen oo dhaqaaqi kar maaragteen warganimo iyo xiniyo leh ma jiro. Ware annagu idin jecelna Ogaadeenow, walaala ayaa tihiin. Wixii dhintay waa dhinteen, meydka hala kala guro, ha la aaso, qoysaskii ha loo tacsiyeeyo, agoontii ha la xaal mariyo, maal iyo mood ha la isugu daro. Cidda Mareexan ha isku noqoto, wax allaale waxay dishay mag ha ka bixiso, cidda Ogaadeen wixii ay bixisay mag ha ka bixiso. Dadka muslimiintana ayaan la isku laynin. Waxaan waa fitno, fitnana lama dhex ordo, dadkana laiskuma soofeeyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii dariska la ahaa yaala dadka aan layno. Kii ree Isaaq oo madaxda ahaa ama guurtida ahaa ama qurbajoogga ahaa ama duurjoogga, waa Garxajis oo kale, waa Habar Yoonis oo kale. Sharaf Habar Jecla waa ku jabta dagaalka. Mikaa'ilow, dagaal yaa lagu gelin, dhiiqa yaan laguha laguu gelin. Ree Cabdilow, dhiiqa yaan laguha laydiin gelin. Ku cibro qaado Laascaanood, ku cibro qaado. Liyu Booliis kuu joogi maayo halka kan. Ma maqlaysaa? Dhulkan dhul Mareexaan weeye, halas nabadgeliyo. Mareexaan iyo Ogaadeen isma gumaysan karaan, diidnay. Dhulka batrool baa ka buuxa, dahab baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda. Waayahay, intaada iimaanso. Soo adigu ma qaadatid Qoraxay xoolaheedii ma cuntid, gobolka Doolan xoolaheedii ma cuntid. Maxaan ka cunaa anu? Maxay hooyaday ka cuntaa, ayeeyaday ka cuntaa? Horta halkaas arigeedii kaa raacan lae. Walaalow, arigeeda kaa raacta, ayada iska daa. Haddii allaale hasku shuqayn, ka dhereg batroolkii soo maaha, laamiyadii, batroolkii, biyihii, korontadii, caanihii, gaashaanlihii, jarankii, militarigii, taangiyadii, beebeeyadii, soo adigu ma wadatid? Safiirkii, scholarshiptii, pilotkii, wax walba soo adiga laguma siiyo? Dowlad dhan soo adigu magacii Soomaaliya kuma cuntid? In adeer Allah kuu barakay. Kenya soo adigu damaada siinin dabaqyaha ugu dhaadheeraa meli caaw? In adeer Allah kuu barakay. Soo adigu ciidankii Kenya ma hogaaminaysid? In adeero taas dowladda Soomaaliya u taallaa. Ciidankii Etoobiya soo adigu ma hogaaminaysid? In adeero aday dowladda Soomaaliya u taallaa. Sirdoonka Etoobiya soo adigu ma laguma magacaabin maanta? In adeero aday taas ku taallaa iyo dowladda Soomaaliya u taallaa. Jabuuti ilaa iyo NFD ninka xukuma sawiil maaha Ogaadeena? In adeero macana aday ku taallaa ee dhinaca Etoobiya. In adeero macaani, anu walaalkay baata, ehelkay baata, dadka masaakiinta reer miyiga aan quraacan oon qadaynin. Bal hadda ninkii mooryaankaa carar, 10,000 oo askari baad keenteen oo reer Cabdilla iyo Mikaayila. Haye, haddaad qof dishaan, Amxaarkii waa soo hadlay maalintaasaa guryiin baa maba xukuntaa ma la dhahaya. Gobol baa loo jaraya Mareexaan, waa gobol gooniya ilaa iyo Galaadi salkeeda, ilaa iyo maarata haddii la gudmaayo Garasle, ilaa iyo Hordheer salkeeda, ilaa iyo Shilaabo salkeeda. Waa laba gobol Mareexaan degan yahay. Degmo malida xataa waa runtaa walaalle, waad waa la gumaystaa Mareexaan. Ma rabno degmo Amxaar qaata idinku walaalow gacaliya, walaalow dadku nabada ku noolaadeen, walaalow daaya, walaalow Maleeshiya usoo labisan maalintii, habeenkiina yaa adoo gurguranaya aga ku hayaa gawricin. Hadhow markii raggu iska kaa dhiciyaanne, Arsenal iyo Al-Shabaab baa ii yimid iyo xaar ha ka wareegino federaal. Indhaminaw indhaminaw Amxaar idqaalow indhaminaw ishi shuftaanow Mareexaan ayayda iyo Mareexaan u sheeg. Mareexaan Amxaarigii bay barteen, waa horay waceen Amxaarkii, waa la hadleen. Waa kale ninka Ogaadeenoo ka warhaya, anaa kuu sheegay, waa horay la hadleen. Adag dhagayso, Ayagoo af Amxaari ku hadlay. Nin Ogaadeena wey, waa nin Ogaadeena, runtu ku qoslaya.
Haa, halo.
Liyugii baa tegey.
Aniga ku waraysta. War waxaan iyo liyugay, waxaan Amxaarkii waa soo hadla. Amxaarku wuxuu yidhi Reexaana waa laynka gardaran yahay.
Run xaqiiqa wallahi. Maxaa waayay saas? Waa nin Ogaadeena qoslaya, runtu ku qoslaya.
Ma garata? Ama ree Cabdullah ulahoodii wata ha yimaadeen ya ama yaysa imaan. Hadda Ismaaciil.
Dar Ilaahay baan kuu jeclay, waa nin Ogaadeen, dar Ilaahay baan ku jeclay buu leeyahay. Waa og yahay inaan dadkayga jeclay Ogaadeen. Fiiri, wallahi wuu og yahay oo kaa qoslaya, waa nin Ogaadeen. Warnimo ilmaa riyaalow, adduunka Ilaahay Ogaadeen ku xayga jecelyihin ma jirto. Waxaa yeele daacad baan u ah. Axmed Madoobe baan taageersanahay, sababtoo ah Axmed Madoobe wax kasta uu yahay, qabyaaladista ahaado.